Kulankan oo ahaa kii ugu horreeyey ee lagu qabto dalka Jarmalka, islamarkaasna ku saabsanaa aqoon kororsi iyo isxog waraysi oo ay soo qaban qaabisay hay'adda SECO xarunteedu tahay magaalada Worms ee gobolka Rheinland-Pfalz, ayaa ujeedadiisu waxay ahayd in dadka Soomaaliyeed sidii loo caawin lahaa, iskaashi buuxana loo wada yeelan lahaa. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen jaaliyadaha ku dhaqan dalka Jarmalka, hay'adaha maxalliga ah iyo kuwa ka shaqeeya qaxootiga oo leeyihiin dad Soomaaliyeed, culimaudiin iyo shirkadaha xawlaadaha oo si weyn ay ugu tiirsan yihiin dadka Soomaaliyeed. Kulankan inta uu socday waxaa lagu lafaguray sida Soomaalida dalkan ku dhaqan oo 15-kii sane ugu dambeeyey aada u soo galay ay isu kaashan lahaayeen, islamarkaasna loo caawin lahaa. Maxamed Cabdulaahi oo isagu kulankani qayb ka ahaa casumaadda dadkani iyo qabanqaabadiisa oo madax ka ah hay'adda SECO ayaa culimaudiinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Jarmalka ku ammaanay kaalinta weyn ay ka qayb qaateen dadka Soomaaliyeed wacyigelintooda iyo sidoo kale in ay caawiyaan dadkii ku dhaqan dalka Soomaaliya. Maxamed oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Haya marka miidda hadalka hadhow ha miirteen sheikha iyo culimo kale fara badan iyo dad kaloo active oo waddankan wax weyn ay ka qabteen Soomaalida joogta. Waxaan rabnaa inaan ku bogaadino, ku dhiirigelino Ilaahay subxana watacaala ajirkina. Culimo fara badan bay keenaan waddanka. Kolba sheikhaa si fiican uga hadli doona. Laba masaajid oo waaweyn bay gacanta ku hayaan. Hadda waxaan dhihi lahayn anagu reer Worms bilow baan nahay, bal haddayse gacantiina soo gaarin horta inaan aniga shakhsiyan aaminsanahay inay bogaadin mudan yihiin, shaqo weyn bulshada Jarmalka u hayaan iyaga iyo inta kaloo howlahaas qabata. Sidoo kale waxaan rabaa marka inaan kugu bogaadiyo. Waxaan ku leenahay kusoo dhawow magaaladaadii, waxaa kusoo dhawaataa dadkaagii, insha Allah kelmadaada waxaa
Aad uga dhawaajiseen dhibka haysta waynu wada aragnaa dhammaanteenba, lagagana bixi maayo sidaa hadda walaalihii iga horreeya sheegeen oo dhan in gacanta la isqabsado. Saddex arrimoodna aynu ka tanaasulno: qabiilka ugu horreeya, arrinta labaad ugu horeysana ma garanaysaa waddankan aynu ku xidhannahay iyo siyaasaddiisa aynu faraha ka qaadno, aynu tan la jaan qaadno. Qofka waxaan u baahannahay innagu qof muslim ah oo Soomaali ah, waddankana fahansan. Laakiin dhibka Soomaalida haysta waa maxay? Saddexdaa mid buu ka tanaasulaya: ama Soomaalinimadu ka tanaasulaya, qofkii waxa weeye af garan dhamaysidoo balaayo saa kugu dumiya.
Aniga mabda'ayga aan ku shaqeeyo waxay tahay qabiil iyo politic inaan halkaas iska dhigay. Dhibaatadana keentay halkan waa dhibaatadii xagga ka jirtay. Inaan soo guurino halkan keenno haddana dib unbay noo ridaysaa, wax nooma qabanayso. Marka walaalkaa caawi ha.
Sheikheena kelmadiisu baan inoo xoojinayaa. In badan baanu baanay qodobka ugu weyn, dhibaatada ugu weyn ina haysata waxa weeye waa waraaqaheena aqoonsi la'aanta, hadday tahay kuwa guurka, hadday tahay carruurta noo dhalanaysa, hadday tahay documentka. Halkaa qodobay naga haysaa ee Safiyana inoo sheegtayna ka howlgaleen ee wasiirka arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha dibaddana kala xiriireen. Sheikuna uu yiri halkaynu abaaraynaa waa dowladdeenii Soomaaliya intay halka dowladda.
Shirkaddan waxaa la aasaasay sanadkii 2011-kii, waxaana laga aasaasay dalka Sweden. Ganacsato Soomaaliyeed baa isku tagtay oo shirkaddan aasaastay. Waxaan imanka nimid dalkan Jarmalka muddo 2 bilood ka hor ah. Xafiiskii koowaadna waxaan kasoo furnay Fuschl. Insha Allah waxaan rajeynaynaa xafiiska labaadna inaan ka furno Mainz ama Frankfurt. Marka shirkaddan habka online-ka dadku lacagaha ku tirsan karaan. Waan idin soo dhaweynaynaa insha Allah.
Culimada dhamaystay hadalkii oo dhan. Waxaynu ku caawin karno, aynu isku mid ku noqon karno, waa hal xabo: diinta Islaamka inaan qabsano. Waddo kale oo ku faa'idina waddankeena Soomaaliya fiiriya, wax walba waa lagu dayay, military baa lagu dayay, culimo kaloo wadaadaa lagu dayay, dimuqraadi baa lagu dayay, federaal baa lagu dayay. Xadhiggii Ilaahay ilaa aan ku soo noqono waxba inoo kala socon maayo.
Aniga magacayga waxaa la dhahaa Safiya Keenaan. Waxaan ku magac dheerahay Safiya Power, maadaama ururka Power u bixiyey, magacaygana aan siiyey. Sababta u siiyana waxay tahay, Soomaali haddaana waxaan isku haysanaa qabiil, waxaan isku haysanaa gobol, waxaan isku haysanaa waxyaalo kale. Marka inaan samaysan qof kasta oo adinka in ka mid ah 60 euro sanadka dhan waxba ma inka tarayso inaad gashin Versicherungka markaad dhimato, si aan lagu dhihin hebel lacag baa lagu leeyahay oo lagu aasi lahaa, lacag baa laga bixinaya. Shirkadaasaa kaa bixinayso. Waxaana siinayaa insha Allah wadaadka.
Jaaliyadan markii la asaasayey magaalada waxaad moodaa inay dayac fara badan ka muuqday oo dhan ama dhinacyo kala duwan ah, haddii aan lahayd dhanka shaqa la'aanta, dhanka jawaab xumida oo aan dadka sharciyada u xariisan yihiin ama Bundesamtyada Howlahooda ku jiraan aan wax jawaab aan helin, siday jawaabahooda u heli lahayn aan kala qorno warqado. Waxaan marka hore isweydiinay fadeexado fara badan. Soomaali markii meel loo degan yahay, waxa Soomaalida meesha ay ku yara badan tahay waxa waaye dadkii way iswada arkayaan. Qofka tusan shaqaynina meel maqaaxi ah, meelo badan baa la iskugu imaanaya. Meeshaasna in xataa ilaa Bürgermeisterka ay gaarto, ay tiraahaan Soomaalida meesha maxay ka qabtaan, madaraagis bay ganacsadaan, ilaa dadka waxa
Soomaalida waxa waaye waxaan haynaa waxbarasho oo European Unionka ay dhiibayaan oo niman lahayo Erasmus. Waad nala soo xiriiri kartaan, fahantay. Waxaan sheegi lahaa wadaadadii wixii dhanaan sheegay, waan ku mahadsantihiin. Maanta aadan kaaga mahad celinaa, waa kaase.
Waana kulan weynihii ugu horreeyey oo ay soo qaban gaabiso hay'adda SECO ama abid Jarmalka lagu qabto, kaasoo ay Soomaali intaa leeg ama ururo ama jaaliyado maxalliya ay isugu wada yimaadaan. Cabdinaasir Yaasiin, SBC, Germany.